D dadka in la siiyo ayaa ay ku dhawaaqeen dowladda, ama ay qorayaan qoraalada, ama maxaan ku dhahaa, buugaagta ama internetka wax lagu soo qoray, oo aada loogu baahan yahay, aysan bedeli karin si maadaama dhibaatadiisa ay aada u badanayso. Asaga vitamin D-ga saa taqaanid wuxuu ka hortagaa eczemada maqaarka, Skinka ayuu ka hortagayaa.
Maqaarka.
Wuxuu ka hortagaa asmada carruurta ku dhacda, wuu ka hortagaa. Markaasi infectionka carruurta kusoo noqnoqdo wuu ka hortagaa. Infertility, madhaleysnimada, wuu ka hortagaa. Marka maadaama saas ay jirta ayay dowladdu ugu dhawaaqday from March, October to March in ay qaataan dadka jooga wadamada qaboobaha.
Aad iyo aad. Hadda anaga waddankaanan joognaa, 6daas bilood haddii la qaato, sida badan dumarka ayaa aada uga cawda wadamadan qaboobuhu la joogo. Waxay yidhaahdeen dhaqaatiirtu, waxay yidhaahdeen waa dadan tihiin, meelna korkiinu kama banaana. Sababahaas ayaa idiin keenta vitamin D-gu inuu low noqdo. Waqtiya waxaa jira qoraxda la fadhiisto oo loogu talagalo in qoraxda la fadhiisto. Maxaad dhihi lahayd inaan sameyno dadkii wadamadan ku noolaa hadeena wadankii waa usoo noqon doonaayo?
Okay, waxaa ila wanaagsan, aniga ummad muslimna waa nahay, dee gabar isqaawi banaankaas lama dhihi karo.
Maya.
Guryihiina waa ujeedaa, uma sameysno guryaha villa ah oo inta banaanka aad fadhiisatid aad qorax qaadan kartid ma laha.
Qoraxda
Marka anigu waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa, waa personal, shaksiya, in ay vitamin D-ga ay iska qaadato hooyada. Maxaan ku dhahaa, hadda dowladda waxay ku dhawaaqday caruurta dhashay ee yaryar in la siiyo 40 unit maalin kasta in loogu daro caanaha ayaa lasoo saaray.
40 unit cunugu markuu dhasho.
Ha, 400 oo unit in la siiyo cunuga markaas dhashay suu u koro, because koritaanka jirkana wuu ka qayb qaata oo cunuga si fiican uu u koraya. Marka waxaan dhihi lahaa in la qaata ayaa ku wanaagsan. Haddii ay fasax helayaan, ay tagi karaan wadankii, insha Allah waa noo fiicnaanaya ayagana. Taasna waa option kale ay tagaan, way helayaan qorax ku filan.
Doctor, haddaan kaba soo qaad wadan qorax le aan tago oon yiraahdo vitamin D ayaan raadsanayaa, Soomaaliya oo kaleeto aan tago, meeqa bilood ayaa igu filnaan kartaa? Ama 2 bil ama hal bil haddaan qoraxda qaato ma igu filnaan kartaa? Waqti igu filan miyaa jiro?
Okay, su-aal aada u wanaagsan waaye. Marka waxaan ku siinayaa qiyaas yar. Qoraxda Soomaaliya jirkaaga, gacmaha iyo wejiga iyo haddii marka guriga aad joogtid Soomaaliya, leen guryahada si fiican ayuu qofku u helayo, ka duwan tahay dhismaha.
Aad iyo aad.
Nuskii saac oo aad joogtid meel Soomaaliya oo qoraxle aad joogtid, waxaad helaysaa 20,000 oo unit oo maxaan ku dhahaa Aaday u badan tahay ayaa helaysaa.
Waa aaday u badan tahay.
Haddii aad soo joogtid dhowr week oo maxaan ku dhahaa 4 week oo kale aad soo joogto, aad soo qaadatid, xoogaa kugu filan waa soo helaysaa. Haddii 3 bilood aad soo joogtid, wayba kasii fiicnaanaysaa.
Aad iyo aad. Waqtiyadee ugu fiican ayaa la leeyahay? Waqtiyo waxaa jiro la fadhiisto qoraxda, sida duhurkii oo kale, inay aad korka dadka uga gubto.
Maya.
Waqtiyo la fadhiistaa jira, waa waqtiyadee?
Waa runta, side effect oo waxaa jiro qoraxda keento oo la dhaho kansarka maqaarka ku dhacayo, skin cancer. Dadka aad waxoogaa maqaarkooda uu cadyahay iyo dadka kaleba. Marka waxay ultravioletaha oo keenaya vitamin D-ga wuxuu aad u badan yahay subaxii hore ayaa aad ay u wanaagsan tahay inuu qofka qoraxda uu qaato.
Inaad la fadhiisto. Aad iyo aad. Hadda markaynu joogno wadamadan qurbaha, sida wadankan Ingiriiska oo kale, aad iyo aad waqtigiisu uu u badan yahay, roobka iyo mugdiga iyo qabowga ku badan yihiin. Cuntooyin ma jira la cuni kara? Annaka Soomaali haddaan nahay, bariis iyo baastay waa taqaanaa dietkeena.
Ayaan cunaynaa.
Waxyaabo maaragta sii kara qofka bini aadanka vitamin D oo uu ka heli karo markuu is yiraahdo ama dhakhtarku u sheego inuu ka yaryahay ma jiraan?
Qaybtii hadda aan dhahaynay oo 10 percentage oo laga helayo, waxaan dhahnay 90% qoraxda laga helaa. 10 percentage waxaa laga helayaa sida ukunta oo kale, fishka oo kale, qudradda qaar ka mid ah oo kale, caanaha laftirkooda ay ku jiraan xoogaa yar, inay dadka ay dhinacaas u badnaadaan. Marka su-aashan aan ka faa'iidaysto, Soomaalida qudrad aada uma cunaan, fruitka aada uma cunaan. Fitamiinada aan kuu sheegaya 13-kana waxay ku jiraan qudradda.
Qudradaa laga helaa.
Ayaa laga helaa, oo inay aada ay u isticmaalaan. Caafimaadna way leedahay, xagga calooshana u leedahay, oo maxaan ku dhahaa, calooshana way fududaynayaan, fitaminadana way ka buuxaan. Marka advice, tala ahaan, waxaan soo jeedin lahaa fitaminaadkaas oo fruitkaas iyo vegetablekaas in aada loo isticmaalo.
Aad iyo aad iyaad umahadsantahay, doctor. Haddaan usoo noqono wadankii, waxaan aragnay ama dhaqaatiirta lagu arkaa qof Soomaaliya jooga Ama Imaaraadka ood aragto aada u kulul jooga, haddana la leeyahay vitamin D ma lahido oo vitamin D yaa eberka ah. Maxaa sababi kara dadka wadamadaas qoraxda jooga inay vitamin D la-aan noqdaan?
Aada iyo aad ayay muhiim u tahay su-aashaana. Waxaa jirta dad badan oo wadamadaas joogo ama sida Imaaraadka ama Soomaaliya aad joogto aan qaadanin ama aanan ka faa'iidaysanin qoraxda, qaar ahaan dadka markay shaqeeyaan xafiis ay 24 sac ku jiraan ama howl ay ku jiraan ee qoraxda ay ka cararayaan, sida hadda dadka Imaaraadka iyo meelaha joogaan, ayagana mukayaf wax la dhahayo qaboojiye iyo ay ka dhex jiraan, qoraxda bay is arkayna, baabuurka markuu galona mukayaf ugu sii jiro. Dadkaas ka cayrayaan aloo waxay ka carareen qoraxdii yareed ee u keeni lahayd jirkooda hadday ku dhacdo vitamin u keeni lahayd ayay maxaan ku dhahaa Midda kale oo ayadana vitaminaadka uu ku yaraan karo, vitamin D ku yaraan karo, ayaa waxay tahay haddii qofka vitamin D-ga waxaa aad asagana isbedel ku sameeya oo sii habeeya beerka iyo keliyaha oo kasii dhigaya vitamin D oo nadiif ah oo wax qabanaya.
Ay ka celinaysaa.
Haddii qofka jiran yahay, beerka laga hayo ama keliyaha laga hayo, waxaa yaraanaysa vitamin D-ga, wuu yaraanaya qorax kasta ha helo. Tan kalena, marka dadka ay da-da 60 ay dhaafaan, sida aad taqaani jirka uma shaqeynaa sidii awal ugu shaqeyn jiray. Marka vitamin D-gii asagoo jirka soo galay ayaysan kelidii awood u lahayn, maadaama qofkii oo 70 markuu gaaro kaas oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in la siiyaa loo baahan yahay. Kelidii si la rab uma shaqeynayso, ilaan kama qayb qaadanaysa bedelaadii fiicneed inay bedesho vitamin D oo rasmi ah ay ka dhigto.
Oo ay sifayso.
Ay sifayso.
Aad iyo aad. Vitamin D-ga iyo calciumka maxaa ka dhexeeyo xiriira?
Xiriirka vitamin D calcium ka dhexeeya ayaa number koogaba adduunka la helay. Waxaa la arkay vitamin D markuu loo yahay in calciumta ay yaraato. Marka wuu soo dhuuqaa vitamin D fara badan haddaa haysateed, mindhicirka waa laga soo dhuuqayaa calciumta cuntada ku jirta, dhiigga ayaa lagu soo darayaa. Marka xiriir toos ah ayaa ka dhexeeya. Tan ugu horeysaba taasay ahayd oo haddana lagu ogaaday in markuu low noqdo lafaha qofka ay jabaan ama uu u fududaado jabniinka. Taas ayaaba keentay. Marka xiriir toos ah ayaa ka wada dhexeeya.
Marka hadduu qofku vitamin D vitamin D-giisu yar yahay oo uu og yahay, ma calcium inuu la qaataa mise waa inuu vitamin D keliya qaato?
Su-aal kaloo muhiima waa tanna. Haddii qofka qof weyn yahay, waxaad la siinaysaa calcium. Vitamin D-gii waa kula caawinaysaa calcium si calciumtiisa ay u fiicnaato, uga ilaalisid lafihiisa inay dhex dhibaato ah soo gaaraan. Laakiin haddii qofka qof dhalinyaro ah yahay, waxaad vitamin D kaliya haddaa siisid wuu ku filnaanayaa. Haddii aysan mashaakil kale oo vitamin D oo calcium ay ku yaraataa jiro, habab kale aysan cuduradaas kale aysan imaanin, ma u baahna inaad siisid calcium, waxaa siinaysaa vitamin D-ga ugu dalaaleysaa.
Aada iyo aad. Hadduu vitamin D-gu aan jirkaada ka bato, dadaad waxaad arkaysaa qaata vitamin D iska soo iibsada oo 20,000, 10,000 oo unit iska qaata. Hadduu jirkaada ka bato vitamin D-gu oo sidii la rabay aadan u qaadan oo aad si dheeriya u qaadato, maxaa dhici karo?
Ha, aada iyadana tan waa, maxaan ku dhahaa, horta siduu ku bato way adag tahay. Dowladda Ingiriiska waxay soo dejisay 50 ilaa iyo 200 oo unit ayaa ku dhijiri karta dhiiga. Qof Soomaaliya oo intaas gaaraya ma jiro, 200 lama gaarsiin karo. Marka mararka qaarkooda waxaa jirta in qof soo gato oo isticmaalo vitamin oo 20,000 oo unit ah, meesha la yidhahdo wiigii hal xabo usbuuci qaado ayuu maalin kasta qaatay. Marka waxaa imaanayso way ka badana.
Jirkiisa uu ka badana.
Laba qabanayso, matagaa qabanaya, madaxa xanuunaya, isma garanaya, cuntadii ka go-aya, sida poison oo kale uu ku noqonaya. Kaas waa xaalad deg deg ah oo maxaan ku dhahaa uu keeni karo qofka hadduu iska badiyo oo aada u cuno, Intuu is yiraahdo, maxaan ku dhahaa, vitamin D-gaaga yar, boobsi hadduu is yiraahdo, dhibaato u imaanayso.
Wax badan qaato.
Tan kalena wuxuu damage gaarsiin karaa keliyaha. Ayuu dhibaato ka keeni karaa oo damageka dadka keliyaha ka jiran ayaga waa vitamin D-ga lagulama degdego oo qiyaas ayaa loo siiyaa oo waa la ogaadaa.
Hadduu kaa bato. Aada iyo aad ayaa umahadsan, doctore. Qofka bini aadanka jirkiisa inta loogu talagalay maxay la egtaa vitamin D-ga marka la yiraahdo xisaab ahaan? Ilaan marmaraa dhakhtarka intuu tagto ku yiraahdaa fitamiinkaadu waa 15 loo waataa, fitamiinkaadu waa 20 hoosaa tahay, fitamiinkaadu waa okay 70-aa tahay.
Qiimihiisu muxuu la egyahay markaan xisaabino?
Normally, Waxaa aada ugu fiican waa inuu 50 ka sarreeyaa. Hadda waxay dhaheen ay bedeli rabaan, waa inuu 80 ka sarreeyaa. 80 ilaa iyo 200 inta u dhexaysa waa dhiigaaga in laga helaa marka la cabiraayo. Hadduu uu yar yahay oo 50 uu ka yar yahay, markaas waxaa ku jirtaa low a ku jirtaa. Haddii uu eber sii yahay, 14 iyo haddaa sheegtidba, markaas qofka waa baabuuron oolyada eberka ah oo kale, waa zero, waa aada u yaryahay 14 ama 20 ama 25, aada u yaryahay. Marka waxaa wanaagsan inuu 50 ka badnaado oo jirka. Qiyaasta marka ugu fiican ee UK caadi ahaan ay u cabiraan, habkaasay u cabiraan.
Ha, marka uu khatarta yahay oo la yidhaahdo qofkan waa khatar, intuu u noqon karaa markaas?
Waa markaas markii wixii 20 ka hooseeya.
Wixii 20 ka hooseeya waa khatar.
Waa khatar waaye.
Aada iyo aad. Vitamin D-ga hadduu kaa yaryahay, maxaa cuduraaho xiriir la leh oo qofka bini aadankaas soo ataagi kara, jidkiisa soo weerari kara?
Okay, su-aal fiican waa tana. Sidaad u taqaanid, waxaan dhahnay vitamin D-ga wuxuu ka qayb qaataa difaaca jirka. Horta waxaa qofka aada ugu fududaanaysa soo noqnoqoshada infectionka, especially gaar ahaan dhun xanuun oo infection dhan fudeedu u noqonaya inuu kusoo noqnoqdo. Waxaa kaloo cudur uu halis u noqonaya haddii lacala yaa sokor ay kusoo socotay, wuu soo dedejinaya. Haddaa la arkay in sokorta ay ku dhacayso. Vitamin D-ga wuu difaacaa, wuu ka hortagaa, hormoneska everything ayaa laga sameeyaa, wuu ka hortagaya. Waxaa la arkay oo kale oo dadka maskaxa problem ah, depression ayaa uu ka celiyaa. Haddii uu isaga low noqdo, waxaa la arkay isaga laftirkiisa inuu depression uu keeni karo.
Oo qofka depression uu noqon karo.
uu Ku imaan karo. Dadka qaba arthritis-ka, lafa xanuunka qaba, ayaga laftirkooda hadduu sii yaraado, dhibaatada way dabal ayay u noqonaysaa, way kusii badanaysaa. Marka cudurro aada u tiro badan ayuu asaga uu ka hor eczemada dadka qaba, nabarada caruurta kasoo baxo, Asagana wuu sii badanayaa hadduu vitamin D-ga low noqdo, ilan wuu difaacaa, wuu caawiyaa.
Korka.
Caruurta asmada qaba, neefta qaba, haddii vitamin D kor loo soo qaado, waxaa la arkay in asmada ay baaba'ayso, tartiib tartiib ay ka baaba'ayso. Laakiin markuu sii yaraado, asmadiina way kasii daraysaa, infectionkiina wuu badanaya, chest infection iyo wuu u imaanaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaha, doctore. Caruurta oo kaleeto haddaa waad ka dhawaajisay inay uu problemo badan siiyo. Marka haddii canuga uu fitamiinka hala cuno la yidhi 6 bil oo October iyo ilaa April hala cuno ay yidhaahdeen, ma dooska la sii karo ama tirada la sii karo cunuga dhalinyarta, gaba soo qaad ilaa 16 iyo wixii ka hooseeyo, muxuu noqon karaa? Unitkee la sii karaa?
Normally ciyaalka waxaa la siiyaa liquid, lama siiyo tablet. Ayagana waa siin kartaa, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo 300 oo 3000 oo unit waa la siin karaya. Cunuga yariiska markaas dhashay ayay hadda dowladda ka hadlaysaa in la siiyo 400 oo unit. Kuwa kale ka weyn wixii 3000 oo kale ah waa la siin karaa. Dadka waaweynna waxaa la siiyaa wiigii 20,000 oo unit ayaa la siiyaa oo lagu ilaa Sitimaankii laga.
Week, sitimaankii. Ma hal maraa marka la qaadanaa mise laba mar?
Hal maraad qaadanaysaa, wiig kasta ayaa hal mar qaadanaysaa marka uu fiican yahay. Kama hadlayno markuu qofka dhulka uu tago, markaas uu eber yahay, waxaa la siiyaa injection.
Waa la duraa.
Waar badan ba la duraa si hal mar kor loogu soo qaado ayaa la sameeya. Marka waxaa jira isagoo liquid ku imaanaya, kuwaas waxaa siinaysaa maxaan ku dhahaa, teenage-ka, ciyaalka ayaa siin kartaa.
Caruurta.
Laakiin cunuga markaas dhashay ayaa dowladda hadda ka hadlaysaa, waxay tiri ha la siiyo 400 oo unit, kan kalena 3000 oo unit oo kale oo liquid ah siin kartaa, ilaa iyo 6000 ayaa siin kartaa. Mar hadduu 18 dhaafo, wuu usoo gudbi karaa, waa la siin karaa kan 20,000 oo unit ah usbuuci.
Wuxuu la qaadanayaa dadka waaweyn ayuu la qaadan karaa mar hadduu sideed
Dadka waaweyn ayaa la qaadan karaa oo la siin karaa, 20,000 oo unit ah la siin karaa.
Aad iyo aad, doctor, waa mahadsan tahay. Anagoo ku jirna barnaamijka qeybihiisii dambo, dadka wadankan jooga ee wadamadan qabowga ee qoraxda ku yartahay jooga, maxaad kula tali lahayd inay sameeyaan?
Ha, waxaan aada ugala talin lahaa hadalkii hadday aan ka dhawaajino oo ah dowladda hadda vitamin D-ga magaca xataa inay ka bedeshay rabtaa, ay dhahdo hormone. Hormone haddii la yihahdo oo dadka waxay u qaadaan wax serious ah, wax macnaa muhiim ah. Vitamin marka le vitamin le ma aho ayay ku dhahayaan, way yasayaan. Marka in aan la yasin, howlaha ay qabtaan ay aada muhiim u tahay In lagu dadaalo oo caruurta la siiyo. Tii adiga aad sheegaysana in overdose aan la sameynin, aan lagu badinin, si dhibaatana loogu keenin, in dhexdhexaad la ahaado oo aan laga iloobin. Soomaalida waxay taqaanaa, aan naqaanaa dhammaanteenaba, daawo inta bilaawno ayaan ha nus uga tagnaa, Aan meesha ku ilowna kaasa ma aha.
Haddana nus uga tagnaa.
Marka tan maadaama ay ku xiran tahay waxyaabo fara badan oo caafimaadkii qofka bani aadam ku xiran tahay, waxaan dhihi lahaa ha lagu dadaalo, aadna ha loo xasuusnaado, halana isticmaalo fruitka iyo vegetariankana aad ha loo isticmaalo, waa laga helayaa. Maxaan ku dhahaa, kaniinigana ha loogu dadaalo caruurta. Iskoolka markay aadayaan xataa inta la dhihi lahayd cunugan lazy waa, wax ma baranayo, aqligiisa yar, intaa dhihi lahayd fitamiinkiisa waxyaabihiisa horta fiiri.
Aad iyo aad, si aad u ogaatid.
U ogaatid,
Hadda wadankan Ingiriiska beryo dhaweed waxaan maqlayay inay dhaqaatiirta ama GP-yada, meelaha xarumaha caafimaadka ee familadu ay iska leeyihiin, qoysasku ay leeyihiin, in la yiri lama baarayo, laakiin waa ilna aad qaadataan October ilaa April aad qaadataan. Hadday yidhaahdeen lama baarayo dowladdu, inay sharcigaas inuu run yahay in kalama ogi, adigaa kuley dhakhtarka nooga jawaabi doontid. Hadduu la yidhaahdo lama baarayo, dadkii siday ku ogaa karaan marka meesha ay joogaan levelkooda, caruurta haday aalad, haday dadku waaweyn noqon lahayd?
Waxaa jiro, waa runta, su-aal aada muhiim waa waaye. Waxaa jiro GP-yada ama dowladda haddii qofka luga xanuun iyo calaamadihii iyo wixii ay kusoo baxaan in uu qofka weydiista hala igu daro uu yiraahdo. Haddii laga diido oo hadhow wax imaado, GP-ga hadhow dhibaata u imaanayso. Haddii qofka uu awoodo in uu tago meel kaloo private ah oo only vitamin D uu iska soo check garayn karo oo MOT oo kale uu dhex maro oo isfiiriyo, way fiicnaan lahayd inuu soo ogaado. Haddii qofka uusan markaas ogeyn, haddana waqtina uusan helaynin, qiyaasta in uu ku socdo sidii hadda aan sheegayn oo vitamin D iska qaato ayaa aada u wanaagsanaan lahayd.
Ma jiraan meelo private ahoo sida adinka adigoo kale hadda waxaad leedahay meel oo private ah oo clinic oo gooniya, laakiin meelo kale oo ka sahlan oo maaragta sida farmasiyahoo kaleeto, meelo si gooniya loogu baara ma jiraan oo dhaqsi ah?
Waxaa jiraan private aada u fara badan London dhexdeeda oo loo tegi karo oo lagu baari karo, especially keena annaga dad Soomaali, dhakhaatiir Soomaaliya joogto oo ay imaan karaan oo qof walba oo Soomaaliya oo ka shakisan oo laga baari karo. In isaga uu, maxaan ku dhahaa, wuxuu qaataa one day baaristiisa ay qaadanaysaa
Ma aha wax badan ba.
Wax badan ma aha, isla maalintii labaadba waa helaysaa jawaabtiisa, hore ka helaysaa. Waxaan hadda lagu dadaalaya xataa in isla maalintii la helo ayaa lagu dadaalaya. GP-yada saa taqaanid, markii dhiig ay kaa qaadaan waxay kuleeyihiin week sug, hal isbuuc sug ayay kuleeyihiin. Jawaabta way imaanaysaa. Dadkii aada u badan haddana sida ay la rabo oo kusii socoto inay private ka dhigaan ayay sheegayeen, laakiin ilaa hadda ma la hubo taas.
Wadanka Wadankan.
GP-ga, ha. Ha, sida wadamada hadda Maraykanka oo kale insurance ay galaan, Holland oo kale insurance ay galaan. Insurance in la gali doono oo macnaha ay freegan jiro in laga bixi doono ayay u eg tahay.
Doctor, haddii la galo, haddaan meeshaas su-aashaas ku daday, sababtoo ah dadku way aaday u hadalhayaan arrinta in private laga dhigi doono. Haddii private la noqdo oo NHS-ka, waaxda caafimaadka, ay noqoto private wax dad leeyihiin, maxaa dhibaho bulshada la kulmi karo?
Maya, waxaa la keenayaa xal kale oo ah inuu qofka lacag gaar ah oo insurance ah in uu bixiyo. bil walba, Sidii baabuurkii oo kale ayay noqonaysaa.
Sida baabuurka oo kaleeto.
Marka isbitaaladii iyo dhakhtarkii iyo wixii waa isugu jirayaan, laakiin lacagta iyo wuxu uu shaqeeyay ayuu kasii yar iska bixinayaa, sida wadamada kale ee adduunka hadda ka jira.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantaha, doctore. Adoo la dardaarmay dadka wadankan joogo, haddaaya waxaan hore uga dhawaajinaa dad wadanka joogo inuu vitamin D gu ka yaryahay, ayagana laga yaabay inay war ka hayaan, laga yaabay inaysan war ka haynin. Kuwaas maxaad kula tali lahayd?
Kuwaas waxaan kula talin lahaa fursadda ugu fiican ayay haystaan. Maxaan ku dhahaa, in ay ka faa'iidaystaan, especially qoraxda subaxdii hore inay aada uga faa'iidaystaan, ay qaataan. Haweenka saa sheegaysayna guryaha markay joogaan ayay qaadan karaan. Soomaaliya saa u taqaanid, dhismaha halkan iyo xagga waa kala duwan yahay oo qorax fiican a usoo baxdo. Xataa waxaan kaa iloobay in uu saxo hurdada Iyo maxaan ku dhahaa, soo kicitaanka subxi, qofka inuu si fresh ah kusoo kacayo meel qoraxda Soomaaliya oo kale leh. Qofka subxi markuu soo kaco, qoraxda oo way soo tiraahdo, wuxuu kusoo kacaya firfircooni. Meesha inta subaxi markaa soo kacdid weli mugdiya ku jirta.
Mugdiyaa ku jirta, ha.
Galabtii adigoo joogo habeen inay tahay in kale ma kala Ha, marka inay ka faa'iidaystaan, ay qoraxdaas qaataan ayaan ugula talin lahaa.
Ma taqaanid, sax. Oy banaanka fadhiistaan waqtiyada loogu talagalay, sida subaxii oo kaleeto.
Loogu talagalay inay qaataan, ha, maadaama waxyaabo fara badan uu dhibaato fara badan uu keenayo.
Aada iyo aad ayaa, doctor, u mahadsan tahay barnaamijkeena caawa sida qiimaha iyo quruxda badan ood nagala soo qayb gashay. Anagoo mar kalena kusoo casuumi doona Doctor Abshir Cabdalle Mansuur. Waa mahadsan tahay, waxaan ku leenahay aada iyo aad jasaakum Allah khayr.
Adigaa mudan, Maryam, maasha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeena oon caawa uga hadlaynay fitamiinada, gaar ahaan fitamiin D-ga, oo marti noogu ahay Doctor Abshir Cabdalle Mansuur oo ka howlgala wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono. Dhinaca farsamada waxaa iga saacideeyey agaasimaheena Yuusuf Garabe iyo aniga oo idinla socodsiihaya oo Maryan Axmed Gowlaah. Sidaas iyo Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tik waxaa kaa boobsiiye martida. Thank you, doctor.